Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad wey ee sidii loogu shirbaynayey, ee sidii loogu hadlayey. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka iyo wax wada lahaanshii meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayn marka kuwaasba yimaadeen inay yimaadaan. Marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeena tooba. Somaliland waanu khaldan oo wayda jecel laha kaa waalan baaba yidhi Germany waa lahaaye. Labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jecel, waanu khaldan, may odhanba. Ama ha laga yeelay daama ha laga daayey, halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhintay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushaahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo, ee Teera soo dhigo, ee Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waan dhaxnaabo, waan isa walba Xasan Sheekh qalaabanaya, waanu yaabnay. Waa dembi, madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, war imaada rayaal cidudu ku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tiidin, dadkii waa laaburaa fuulayana ma tiidin, waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daaye oo cayda ka daaye oo waddankan isu furmay, adeer, idinkaa isu dalooliyey, adeer kale xidha ama hadhow ba idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu si xidhaana waanu yaabno, isma Muuse ku ahayn muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya. Markuu xaggaa tago qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya. Anagu qarannimada ka shaqaynaynaa dalkii, sidan si maaha. Madax taageerayaasheeda hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonaya, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday, xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, Somaliland baa ahaydeen, qarannibaa ahaydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmaya, idin leeyahay, ama khalad warka ama nacayb warka oo maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni in loo wada jeesto iyo inaan ka ficil qaadan wixii shalay nagu dhacay. Teello laynooma dhigan, teello laynooma dhigan. Waa layna maagay, waa layna caayey, Muusaan midh loola hadhin. Laakiin innagu Teero iyo Bakayle midna maynaan lahayn, yeelanna mayno. Waxaan idin leeyahay, qaranka innagaa leh, cadowgeennna halkan uu joogaa. Hadduu inaga dumay, inagu inaga dumaya. Weliba qoladeedaa waalanee Burco qaylinaysa ka dumi maayo. Wuxuu ka dumayaa qoladaa Ilaahay barakeeye, dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gebilayna lehe, ummadduba eeganayso. Inagu inaga dumayana oo ilaaliya waddanka. Nimankani marra waa kuwii nimankii aynu isla garanaynay, labada reeree waashay. Waan la kaftamayaa dee, dalku saddex reer baa waalaya imika. Annaguna qoladii aan la socdan, qoladaan isku tiriya hadda iminkay ka daba waalanaysaa. Qoladii anaga natural bayba ka tahay baa lahaa waalida, qoladii kale waa ka daba waalata oo tii meel walba inoo fuushay. Haddaa ka daba waalataan, saddex reer oo waalan bay noqon lahayn. Waddanka mawaali baynu ku rognaa, inagu aynu miyir u noqono oo cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno. Idinka saasaan idin leeyahay. Madaxweyne Cuse waxaan leeyahay, qaar baaba malaa arki dooneen maslaxadeeda si kale. Run baan waxaan ka aaminsana sheegayaan, madaxweyne, qof wanaagsan oo daacada oo ummad dhan oo la socotay ka miyir qabaan ku arkaanu keligii, laakiin dad waalan hareeraha hayaan Hayaay, waa la cunayay, ka ridaay, kan ka qaaday, kan eryaday. Madaxweyne, waxaasoo dhibaa ku haysta. Ilaahay horta kaa soo furtoo dalka Ilaahay ha kugu asturan. Habeen iyo maalin buu ku ducaya. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aad ku baaqday inaad dadka ku dhaqdo. Ilaahayna wuu kugu asturayaayo gacantaada iyo calownaagaaga Ilaahay nagu badbaadinayaa. Cidna inaad adigu ku xumayn oo cid qabyaaladaynaya anaa ku dhaaranayo cidda u jeeda. Laakiin madaxweyne, wax badan baa socda inaad ogeyn. Wax badan baa socda oo qayb iyo xukun ku jirto, niman wada mashruuc doonaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay ha kula qabtay, ka qaba dalka. Dadkuna sinaan iyo cadaalad inoogu dhaq. Waana kugu garab jiraa, waana anagu mar qura cadowga kuu soo raaci mayno, qarannimadaanu kula ilaalinaynaa. Maanta laga bilaabo waa kula shaqaynaynaa. Horena waan igu kugu sheegayn qarannimada kala shaqaynayna. Markaan saa leeyahay maaha ehnen anigu xisbi baan ahaa, xisbi baan ka baxa. Anigu marka hore Kulmiye kuma jiro, Wadanina ma ahayn, Ucidna ma ahayn. Anigu waxaan ahaa nin halabuura oo koox haysta, laakiin taageeraan ahaa. Anigu mid baan taageersanaa, Muuse Bixi. Madaxweynegii waa dhacay. Aniga inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyana waxay faraysa shaqadayda iyo muwaadinimadayda. Anigu qarannibaa laygu imanayaa. Madaxweyne, ta la isku hayay dhexdeena wax ka xun baa socda. Dalkeennu waa la soo weeraray. Soomaalidii aan shalayta ka qaylinayay laygu haystay ee moodaysa inay Muuse Bixi cadowga u ahaayeen, Somaliland oo dhan bay cadow u ahaayeen. Waa taa iminka waa kuwa ku haysta. Aynu Xasan Sheekh khayrta ka joogno, goormaan sheegan lahaa ma lihin cadow Xamar ka daran oo laygu haystay, gudaha laygaga haystay. Maanta ma ogaatan in cadow kale aynaan lahayn? Soo xadiis maaha maanta. Haddaba cadowgii Muuse haysto baa ku haysta. Meel in looga soo wada jeesto baa lagaga guulaysan karaa. Diyaar baanu ku xulashada sanadka horena waa sanadkii hore. Dib u eegis bay rabtaa madaxweyne. Cid allaale cid waxa la ceello maqla, cidina ma qodno. In ganacsadayaalaad soo xudas iyo inaad u abaal celinaysa. Waxaad u baahan tahay dadkii caqliga lahaa, dadkii dadka isku wadayey, dadkii dadka kuu keenayey. Haba waalata sanadkaa hore, madaxweyne, kuwana wax ka bedel aad dooratay, inaga bedel. Madaxweynahayga hore Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, anigu run baan sheegaya, halkii baad ii taagantay. Madaxweynahayga hore, waxaad tahay geesi, waxaad tahay libaax, anaa qiraya. Ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dabadba laga haystay ee taa ciro haysta 10 laab mid ka daran haysato ay haysatay baa tahay. Maanta halkaaga iyo meel ka xun baynu maraynaa. Dalka adaa badbaadiyey. Haddaad fidmo u jeedo adigoo kursiga haystaad kaba dhaadhacdeen oo adiga halkaa ka maray. Wallaahi inaanay aaminsanayn baan qaar baanu ka dhaadhicin weynay. Madaxweynihii wuu aqbalay doorashadii, ma Muuse aqbalay bay kaga wada dhigtay oo adiga halkaa uga baxay. Haddana beertaadii baad ku ammaan laadoo naga barkhad ku furayn oo intaa lagu hadal hayaa lagu maagaya. Madaxweyne, waxaad tahay 80 jir. Anigu Mandeelaha Somaliland baan ku aqaanaa, ama ha laygu caayo ama laygu maago. Intaa hadhay in la ficil tamaamo wanaagsana. Madaxweyne, ninkaa la shaqe, sidii lagaa yeelay ha yeeli. Wallaahi weyga niyad aakhiradaada u wacanta. Intaad jirta in leegu noolaan maysa. Cimrigaaga khayr darro ha ku sagootiin. Ilaahay dembigaaga hore ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaaduu doonayaa. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socda. Waxaad ka badbaadinaysaa wax allaale wixii tuu kaa tegey iyo wixii webiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la joogaan. Kuwii baa u baahan cid ka badbaadisa. Kuwii ku caayayey baa cid ka badbaadisa, xitaa wax kala daayey u baahan. Madaxweyne, ninkaa ha khiyaanayn, daacad kula shaqee, taadii ha eegin. Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya markaad samirto. Muuse Biixi Cabdi, saasaan faraya. Aniga sharaf baad iga mudan tahay. Shalay baan kuu heesayey, iminkaan ku wataa.
Aniga Mandelaadii tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta meel laga ficiltamo ma joogo dalku. Madaxweyne ninkaas shaquu u baahan yahay la shaqeey. Waxaan la hadlayaa oo kale culimada, nimankan culimada ah ee ganacsatada baan la hadlaya. Sheekhii lahaa nacaayi ee yidhi dad nolosha ka dhacay ee baabaay Shabcaan. Horta Shabcaanow, waa runtaa, Ilaahay ay dambi dhaafo. Xaal dembi baan galay, inan baan muxrim aan ahayn baan madaxa ka dhukada. Hadday daacad kaa tahay waad mahadsantahay sheekh, Ilaahay kaa jasayso. Aniguna Ilaahay baan weydiistay dadka cafiya, laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa, dhukashadeeda sidaad u arkaysay maxaad walaalkaagii wasiirka ahay dunida xaday u arki weyday? Weligaa ma ka hadasha oo ma tiri waxbaa la xada oo mushaharkiisaa fooqya u jaray? Midda kale, soodigii shalay Al-Shabaab tahay adigu ee lagu eriya lagu xidhay, adigu cid la baabi'iyo iyo ciilqabkaaga aad lahayd in guri lagu gubay hedo lagu xidho, saasaa kaa sala. Anigu adiga waxba kugu sii dheeramaayo, waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay wixii aad nagu sheegtay inaanaan ahayn Ilaahay baanu maragashan. Ilaahu waxa uu nagu sheegay ee nolosha ka dhacay ee sakhraamiinta ee aan nolosha macna ku lahayn, Ilaahu ma nihin, waad noogti. Haddaad keligaa jannadii isgeysay adigu oo aad isu qaadatay inaad laguu soo waxyoodo, adigu keligaa janno ku jirto oo keligaa cibaadaysato, annaga Ilaahayagaa noog waxaanu nahay. Ciddan noo markhaati fura odhan mayno, nagamana cibaado badin. Waxaan ku leeyahay fanaaniintu ama waalo ama miyir qab ama sheekh sheego ama ha sheegan, qodob distoora ayay ku haysaa. Waa distoori, waa distooriyan fanaaniinta shaqadooda. Adiga halkaasaan kaaga tegey. Cabdiraxmaan Dheerar waxaan ku wuri saaxiibkay, inagu Kulmiyan isku hayn, sheekhii baad ahayd Kulmiyaadna, anna abwaankii Kulmiyaan ahaa ee Muuse Bixi. Adiga Cali Marreexaan la shaqaynayaadba, maxaa Muniir kuu keenay waad weydiinaysaa? Ma dowladdu ba isbedelay? Waa laba nin oo inaadar dadkii hore la shaqaynaysa, annaa aad nagu dhex aragta. Midda kale, markaan Muuse heesaa u samaynay, maxay heesu dambi noqon waaye? Soo nagii ma lihin cadow Xamar ka daran iyo aad igu taageersanayn. Midda kale, adigu ixtisaantaad gashay qolada kalaad ahaydee salafigee, salafiyiintu waa qolada nabadda ka shaqaysa ee madaxweyne kasta taageersan ee inaan qolada intaas aniga baa salafiyadii anigu intaasaan ku wada soconnay. Soo digan baydhay ma siyaasaddaa ku duday? War Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa inoo gar qaadaya. Anigu waddanka baloodhna kalama tegin, baloogna maan qaadan. Baloogguu dambeeyey ciddii dalka ka qaadatayna waa la garanaya ee kala baxda. Nin waliba diintu ha qabato. Maalinta qiyaamahana sheekh iyo shariif ba Ilaahay qof walba hor istaagayo oo nina laga dhaafay oo nin walba wax la weydiinayo. Ogaada ragga jannada isgeeyo. Fankuna waa distoori dalka u baahan. Madaxweynaha markuu baxayo loo heestaa, markuu soo degayana lagu soo dhaweeyaa. Qaranka u baahanoo anagu dastuurka baanu gelin, wacyigelintaynu ka wada shaqaynaa. Haddii diintu daacadeed ka tahay, weligeedin maana khamri idinkoo ka hadlaya, maxaa heesaa idin daba dhigay? Dadkaynu isku haysanaa Soomaa shacabka dhegahooda. Heesaha Qur-aanka ba laguma sheegino, waa la isku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay iyo walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baanu ka joognaa, labadaasaan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynayna. Miyaa nagala shaqayseen? Fanaaniintana gaalada ku sheegaysaan, maalin walba suuqa musuq maasuqa kaga sheegaysaan. War kaale waaniya de salaada u fara, heestiisa halkaa dhiga. Fanaanka waxaa tahan kaale Ilaahay tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nibaydaan salaad kala hadlin baa leedahay, shaqadaadii ka tag. Annagu waanu kala hadalla, waxaan ku nahay Ilaahay codkaa idin siiyey, fanaanka idinka dhigay, sharaftaa idin yeelay, kaalay u tukada. Ilaahay baana ina xisaabinaya keena sax. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun, daweyn run waa nagu jira. Idinkaba 9,000 oo wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. De qaar wanaagsan waanu leenahay, Ilahay ka baqa. Waxaan leenahay shaqo kala qabsano shaqo. Haddana wasaaradda diinta iyo waqaaftaa ku xukunta ee khudbadahaaga midee, anigana waxay xukunta warfaafinta. Maxay kaa keenay? Kala dastuur baynu nahay, kala wasaaradda. Sheekh Sokeeye oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno, qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeynoo CID da ka shaqayn jiray baa caalina.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa har rogmadu afkaagan ka iyo khudadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysa? Iyo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla, ka bax. Fanaan lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay, haddaanu kuna Cirra mujrina ka war miyaan jawaabtaadi ahayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata inta kubadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaa yaga baanu aasanay kuwii naasta. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay, jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal reerkii, umay ducayn, umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaa buu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tegi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye, waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhintay, baraf baa la geliyey. Qof Ilaahay hortegey oo damqanaya ma wax ka xun baa jirta taa intuu hees ka hadlayo? Yakiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhoweynayaa. Wixii dilay haddii dowladda awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islahay dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddaanay hoos u odhan intaa waa garan weydayaan. Meydkaa Ilaahay dartiisa waasa, annagaa idin haddii culimadiidii odhan weyday. Taana culimadii baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqnoqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, sheekh tiktokara oo kamaradiis daba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa haddaan inan madaxa ka dhunkannay? Agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof wax kuma caddayn dembi galay, si kamana ula hadli jiro. Ummadda Ilaahay baad nagu soo jeedisay, maan Ilahay ku weydiinay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirtay? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse markaad u tegayso si qabow ula hadal. Hadda waa kii ilahnimada sheegtay, ma ilaahnimaanu sheegnay, waanu heesnay. Maxaad nagu caayi? Miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaayoo fanaaniin baanu nahay. Miyaad weli car ninka igu odhanaya sheekh i odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa, macaa ka khayriyadda ka hadlow heedhe, maad ii timi weli? Ma noo timaadeen? Mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan ula hadalay. Annagu addoommo Ilaahay baanu nahay, shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaya. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaa nebiga. Anna waa heesa, adna waad ganacsataa. Nebigu ganacsado ma ahayn. War nimankaan halkaasaan ku dhaafaya. Muniir waxaan leeyahay ka xaal qaado heshiiska. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay dadka in la heshiisiiyo. Waa qodob diinta ku weyn in masaalaxada laga shaqeeyo. Haddaad istiri heshiisii dadka, waad ku mahadsantay, annagaa ku leh. Ilahayna kaa ajar siiyo. Adaa isu kaaya geeyey inantaa khaladka loo annagana looga tiriyey, Facebook dheg kale isu bedelay, daaha Dhulbaahante nacayb wadaa. Wax wanaagsan baad ka shaqaysa, annaguna waxaan u jeedin baan u sheegay. Ilaahay kaa jisaaysiiyo, annagaa ku leh. Qoladii aan la socday xaggana Kulmiye aan arkayo isa soo agdhigay sawir beenoo photoshopa arteebay ahayd. Ina fanaanada iyo inan kale Muniirow labadana heshiisi daahay odiga arabtii ardaydi kama mudniya keydii la socdaanaya inaa laba fanaan iyo aniga sakay soo ag dhigtaan waxay ugu abaalgudinaya idinkuna oo weliba photoshopa. Anigu le nin weyn baan ahoo heshiis lala geli karo, cid lala heshiisiin karee. Ma iminkaan idila fool xumaadeenna? Dee naga daaya idinkuna oo bahasha sidii qoladan ha noqonine. Idinkaan uga miyir idinku tumayna haddaan wada waalin la horogmanaynaa. Waddanka haynagu rogina.
Aniguna waxaan leeyahay, iminka laga bilaabo dowladda waa la shaqaynaya. Taa macnaheedu maaha dowladda gulwadaan ah. Maalin kasta waa ka hadlaya dulmiga xagga ka dhaca, qoladaan la socday waxa lagu sameeyey dulmiga ka dhaca. Maalin walba waan ka hadlaya, waan la hadlaya, waan sheegaya. Laakiin qoladaasaa markaan qaranka ammaanayo u taqaana inaan Muuse ammaanaye, idinkuna ha waalanin oo ha moodinaya in maanta la iibsaday. Iminkaa odhanaysa qaar odhan doona waa la iibsaday. War walaan la iibsan, welina sidii bay isaga ka eegaysaa dowladdu. Laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsamo. Qarannimaa laygu ogyahay, madaxweynaha anigu waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa isagana. Ilaahay oo ku asturo dalka iyo nabadda inoo dana.